Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh meel walbo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Baarlaman wakhtigiisu dhammaaday ayaa u yeeray xildhibaano wakhtigoodii dhammaaday, waxaana loogu yeeray kalfadhi wakhtigiisu dhammaaday. Berrito 1da bisha sideedaad sanadka 2026 waxaa fadhiisan doona golo baarlamaan oo muddoxileedku ka dhammaaday, sida ku cad fariinta xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo diray, looguna yeeray in kalfadhigii sideedaad uu berrito furmi doono, taasoo ka dhigan muddoxileed hal sano oo dheeri ah in berrito ay xalaaloobayso. Waxaan dul istaagi doonaa kalfadhiga berri iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan sharci lagu dunto oo laga digo. Wuxuu ku ekaan doonaa maanta. Berri waxaa rasmi u bilaabanaya sharci ku-tumasho haddiiba ay golihii baarlamanka ay berri kulan yeeshaan. Guddoomiye baarlamaan ayaa la dooranayaa. Waxaa dooranaya xildhibaano muddoxileedku ka dhammaaday. Guddoomiyahaasi baarlamanka ayaa deji doona sharci uunan xaq u lahayn. Shacabka Soomaaliyeed iyo falcelinta kulanka berri ayaan si gaar ah farta ugu fiiqi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa heerkii dowladnimo ee Soomaaliya halka uu marayo xilligan. Madaxweynaha muddodhaafka fillada ku jooga wuxuu maanta hirgelinayaa nidaam aan waafaqsanayn wixii lagu heshiiyey. Dalku bilaa dastuur buu ahaa, bilaa dowladuu noqday, haddana wuxuu isku rogay nidaam sharci jeeb Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Bulshada iyo go'aankooda salka ku haya arrinta maanta taaganna waan dul istaagi doonaa. Intuu barnaamijka socdo, macluumaadka arrimaha ku-tumashada sharciga ayaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. 2021 waxaa la hiifay baarlaman muddoxileed haysta, laakiin yiri muddo kororsi baynu qaadanay. Muqdisho dagaal sukeeye qarka u saarantay. Qaar baa u bareeray oo ciidan waddooyinka caasimaddana dhufayse ka qotay, taasoo ka dhigan inay diidanaayeen go'aan baarlaman 10aad oo waagaasi xitaa muddoxileed haystay, laakiin keliya damcay in muddo kororsi uu samaysto. Maanta baarlamanka 11aad wuxuu u bareerayaa muddo kororsi bilaabanaya. Iska daa inay go'aan qaataane, dadkii shalay ka hor yimid baarlamanka 10aad maanta waxay ku qanacsan yihiin tilaabta baarlamanka 11aad. Waxaan rabnaa bal in aynu sax iyo qalad isla eegno. Cidna ma dulminayo, laakiin wixii saxan way saxan yihiin, wixii qaldanna waa qaldan yihiin. Waxaan rabnaa in aynu bal isla aragno wixii qaldan, bal inaynu isla eegno wixii saxan. Qolada shalay dagaalka waday maanta way aamusantahay, waana qanacsan tahay. Ma qarannimo Soomaaliyada shalay la difaacayay oo laga hortaagnaa baarlamankii 10aad, mise madaxweynaha fillada jooga ayaa Daarood ahaayo Daaroodnimaa loogu diidanaa tilaabta uu qaadayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muddokororsiga Xasan Sheekh iyo muddokororsiga Farmaajona maxaa farqiyo u dhexeeyey? Waxaan rabnaa xaqiiqda inaynu isla aragno si ay dadku u ogaadaan wax weliba oo ka qarsoonaa iyo marxaladda maanta taagan. Magaalada Dhuusamareeb, xaruntii Galmudugna, weli isqabsi ayaa ka taagan. Waxaa cad dadkii reer Galmudug ee dimuqraadiyadda loogu yeeray inay arkeen in meesha aynan dimuqraadiyad oolin. Waa isla wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, waa isla gadoodkii shacabka Baydhabo, waa isla dhabarjebintii Baydhabo ka dhacday. Haddii reer Koonfur Galbeed ay cabanayeen, maantana Galmudug ayaa cabanaya. Meesha waxaa ka cad waxa socda inaysan doorasho ahayn, shaqo iyo shuqulna aynan ku lahayn. Waxaan bal isla eegi doonaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wakhtigan maanta la joogo iyo xaaladda rasmiga ah ee dalkeenu uu marayo. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, fadlan subscribe ii saar si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan aad mar walba kala socon karto. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan si aad macluumaadka ugu dambeeya xaaladda taagan ee dalka aad ula socotana. Mar kastaba ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Baarlamanka muddoxileedku ka dhammaaday ayaa u yeeray xildhibaanadii muddoxileedku uu ka dhammaaday, waxaana loogu yeeray kalfadhi muddoxileedku ka dhammaaday in ay isugu yimaadaan. Waxaan rabaa inaad aad u dhegaysato, qofna dulmi maayo, laakiin wixii saxan iyo wixii qaldan kala ogow.
Hoggaan baarlamaan oo muddaxileedku ka dhammaaday ayaa u yeeray xildhibaano muddaxileedku ka dhammaaday, waxaana loogu yeeray kalfadhi muddaxileedku ka dhammaaday. Ma dhicin kalfadhi sideedaad tan iyo intii dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey xilligii burburka. Mar haddaad aragto kalfadhigii sideedaad, waxaanu maanta laalaabi doonnaa sharcigii iyo nidaamkii Soomaali ay ku heshiisay. Qofka inuu ogaado dulmiga maanta bilaabanaya, berri wuxuu markhaati ka noqonayaa wixii ka dhashay. Madaxweynihii macallinka ahaa, macallinku qiimuu leeyahay, madaxuu noo saaran yahay, macallinka waa barbaariye. Madaxweynihii macallinka ahaa oo aanu barbaariye ugu yeeri jirnay, madaxweynihii PhD da watay oo aanu marna madaxweyne ka dhigno, mar labaad u celinay, maanta Soomaaliya wuxuu u jiheeyey nidaam aan heshiis lagu ahayn. Wixii ka yimaada eedeeda hal dhinac ay ku dhacaysaa, laba dhinacna kuma dhici doonto. Waayahay, kalfadhiga berri furmaya ee aan sharciga waafaqsanayn waxaa lagu dooran doonaa guddoomiye aan sharciga waafaqsanayn, wuxuuna guddoomiyahaasi ka shaqayn doonaa sharciyo aan sharciga waafaqsanayn oo jeebka Xasan Sheekh ka bilowda, jeebka Xasan Sheekhna ku dhammaada. Hadalka si fiican u dhegeyso. Waayahay, haddii guddoomiyahaasi lagu dooran doono dooqa Xasan Sheekh ee aan loo mari doonin nidaamkii sharciga wada ogolka ahaa, ee loo mari doono sharciga ku jira jeebka madaxweyne Xasan Sheekh, yuu maamulaya? Tusaale, Soomaali waa heshiisay, dastuuray ku heshiisay, dastuurkii meel buu yiilay. Xasan Sheekh dastuurkii buu jarjaray, dastuur cusub uu la yimid. Wuxuu yidhi: "Dastuurkan waa aniga dooqayga, doorashadu waxaan ka dhigayaa doorasho socota oo nool oo qofaysan." Iska daaya qofkii oo socda. Annagu marka hore waxaanu ka soo horjeednay doorasho qofaysan, hadda waa doorashadii oo qofkiiba uu socdo. Waxaan sii ogahay madaxweynaha Galmudug, waxaan sii ogahay madaxweynaha Hirshabelle, waxaan sii ogahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee imaan doona. Ma doorashaan sugayaa marka anoo natiijada og? Halkaa markay marayso, Soomaaliyay, baarlamankan berrito xadgudubka samayn doona waxaa ka horreeya baarlamankii 10aad. Gari Allay taqaanaa, Ilaahay baanu u dhowaanaynaa. Annagu markaan runta sheegayno, qof aan weji ka leenahay ma jire, runtaan isku sheegnay. Baarlamankii 10aad maxaa looga hor yimid? Maxaa qorag loogu qaatay? Muxuu halleeyey baarlamankaasi? Wuxuu halleeyey oo qorag loogu qaatay, wuxuu hamiyey muddo kordhin. Hamin laguma dhaqaaqaya, wuu hamiyey bes, qorayaan qaadanay, waa ka hortagnay. Baarlamanka Britana hami iska daayo, action ayuu Brito noo samaynaya, calaashaan muddo kororsigooba ku dhaqaaqayba. Haddii baarlamankii hamiyey aan qoray kaga hortagnay, baarlamanka Brito ku dhaqaaqi doona maxaanu samaynayna? Caleemo qoyanaan kusoo dhaweynayna, raalliyan ka nahay. Waxaan ogolnahay muddo kororsiga Brito u bilaabanaya. Qoray ma wadano, 1991 aa loo noqonayaa ma dhahayno, raalliyaan nahay. Ciidamo badbaado qaran ma jiro, raalliyaan ka nahay. Waayahay, gari Allay taqaanaa. Marka baarlamankii 10aad muddo kororsi buu siiyey madaxweyne Farmaajo, baarlamanka 11aad muddo kororsi buu siinayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan diidnay muddo kororsigii Farmaajo, waxaan ogolnahay muddo kororsigii Xasan Sheekh. Muqdishoan joognaa, brow. Ha laysbarto ceeb ma aha, ha laysfahmana ceeb ma aha. In marka laga waantoobana way bannaanayd, laakiin waa dhici weyday. Aan aadi u sheekaysana. Marka Farmaajo muddo kororsigiisa waxaan ugu diidnay, Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa reer la yidhahdo Daarood. Sidaa darteed baanu anagu dagaal ugu qaadno oo dhahnay maya. Waxaan liqnay, ogolaanay, aqbalnay, raalli ka nahay, soo dhawaynaynaa muddo kororsigii madaxweyne Xasan Sheekh. Alloora Xasan Sheekh marka Hawiyenimaan ku haysanaa, kaasna Daaroodnimaan ku diidnay. Dadka aan runta u sheegna marka, dadka wax nala leh ee dowladnimada qayb kale ee Daarood aan u sheegno: annaga caasimadda annagaa iskale. Kan Daarood waa diidnay, kan Hawiyena madaxaan saaran. Qofkii qaadanaya ha qaato, qofkii diidaya ha diido, qofkii nagula joogaya ha nagula joogo. Annagaa meesha iskale, annagaa sidaan doonna aan ka yeelaynaa. Marka meeshaan doonnaan u fasiraynaa, meeshaan doonnaan hadal ka dhigaynaa, qofna u joojin mayno. Waa Nuxurka ficilka berri bilaaban doona waayahay Soomaaliya. Marka dowladnimada iyo hanaanka iyo dastuurka aan sheeganayno muxuu noqonayaa? Indha adeega meesha laga gaaray, dimuqraadiyadaan sheeganayna, qof iyo cod, dalku waa dhaqaaqaya, haye, batrool iyo shidaal baa la gaarayo, shidaalkii baa la soo saaraya, khayraadkaa laga faa'iidaysanaya, hayaay, qof walba wuxuu xaq u yeelanayaa qofkuu doono inuu doorto. Kuwe kuwa maanta annaga sidaa nale waa kuwa maanta noo jihaynaya nidaam aan sharciga waafaqsanayn. Qof marka nidaam aan sharci waafaqsanayn u jihaysanaya, hadduu maanta ku yidhaahdo nidaam dastuuri ah oo weliba dimuqraadiyeysan ayaan wadaa, maxaad dhihi lahayd? Qofka maanta kule muddo kororsiban berrito 5 sano oo aan lagu heshiin ayaan berri u dhaqaaqay, hadduu ku yidhahdo dimuqraadiyaan wadaa, ka hor dimuqraadiyadaan wadaa, horaa loo dhaqaaqayaa, horaa loo soconaya, maxaad odhan lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Sidee buu kula noqon lahaa? Haddii Ilaahay laga baqo, dimuqraadiyad iskaba daaya, xitaa ma muuqato dowladnimo berrito lagu dabafayli karo. Sida sharcigu uu qabo, waxaanu ku dhawaaqi karnaa oo dhihi karnaa dalkeenu inuusan lahayn wax dowladda, berrina loo dhaqaaqi doono nidaam dhabarjab ku ah dowladnimada Soomaaliya, nidaam dhabarjab ku ah sinaantii iyo cadaaladii ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysa. Intaa horta waad ogaanaysaan. Guddoomiye baarlamaana la dooranayaa. Waxaan ogahay guddoomiyaha baarlamanka madaxtooyada ninkay wadato unbaa soo bixi doona. Intaa marka laga soo gudbo, sharciyadii Xasan Sheikh uu watay baa meesha lagu ansixinayaa. Kadibna dalku wuxuu u jihaysan doonaa suuq madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Suuqaasi ciddii rabta ha ka dukaamaysato, ciddii aan rabinna ha iska dayna. Caasimadda unukaa iskale, madaxweynaha unuka waaye, dowladnimada unukaa iskale, cid kale oo aan u baahannahay ma jiro. Dalkeennuna waa dal annaga aan leenahay. Waa hadafka dhabta ah qofka maanta Xasan Sheekh fikirkiisa wata. Waayahay, madaxda dalka nin caytamaya iyo nin caydaasi raalli ka ah, madaxweyne cayda raalli ka ah iyo wasiirro uu caytamaya. Hadduu madaxweynuhu raalli ka noqdo cayda, wasiirkuna uu caytamo, dowladnimadu ay noqoto jeebka Axmed Macalin Fiqi, oo maanta wasiirkii dhammaa ee difaaca Soomaaliya uu u gafayo muwaadin lamida isaga, maxaa meeshaas ka cad? Rasmi ahaan xaaladdu meesha ay taagan tahay waan u jeednaa. Waan arkayoo waana ka soo warramay. Wasiiradii xukuumadda xilgaarsiinta ayuu Xasan Sheekh la hadlay. Wuxuu yidhi culays badan baa Geeska Afrika naga soo koray, culays badan baa dalalka Afrika naga saaran, waxaa nala dagaalamaya dowladaha Kenya iyo Etoobiya, saaxiibadii kale ma hayno, Masar meel kuma sheegno, Eritrea warkeed badaa, meesha Jabuutiyaa nagu soo hartay, cid kale oo nagu qanacsan wallahi naisu jiro. Shacab Soomaaliyeedoo maanta dalkooda iyo deegaankooda difaacanaya oo dowladdii ku kalsoonna lama hayo. Waxyaabihii uu Xasan Sheekh kula hadlay wasiirada ku dhoweeyey, wuxuu yidhi shacab nala dhimanayana ma hayno, shacab nala dhimanaya ma hayno, dowladihiina dagaal bay nagula jiraan. Maxaynu dhahnaa marka? Aynu dhahno madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ma ogola Kenya iyo Etoobiya. Oo kadib miyaanu dhahnaa ama jimcaha soo socda ama jimcahan ama maalmaha kale nagu soo aadan miyaanu ku dhawaaqnaa anu dhahnaa heedhe dagaal baynu gelaynaayo, dalkaanu difaacaynaayo? Madaxweynuhu miyuu masaajidku tago, cimaamadii qaato, miyuu ka soo ridaa gantaaladii lagu yaqiinay? Ma shaqaynayso. Sabab waxaynu ku shaqayn karin oo aan laga aqbali karin oo aan macquulba ahayn in hadafka dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya horay sidan oo kale uu madaxweynuhu isugu dayey, kadibna ay dadku fahmeen. Ma wadaniyad dambe oo Xasan Sheekh u wataa la qaadanaya? Aaday u dhib badnaanaysaa. Dimuqraadiyaddii Baydhabo ku kuftay ayaa lagu gowracay magaalada Dhuusamareeb. Horaan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh iyo dimuqraadiyad shaqo iyo shuqul iskuma laha. Waxaan arkay dhalinyaradii Galmudug oo qayla dhaaminayo oo leh qof iyo cod baanu sugayna, codadkeennii baa inta la tuuray baa halkaa laga tuuray. Horaa lagugu yiri haddaad doorato qof kale, Liibaan Shuluqa madaxweynaha. Dhammaan reer Galmudug hadday u dhaqaaqaan nin kale oo ay doortaan oo la waayo qof cod siiya Liibaan Shuluq, waxaa qasab ah in Liibaan Shuluq uu soo baxo. Cid kale oo soo baxaysa ma jirto. Adigu waa nin dooranoo socdo waaye, ama doodkeen ama iska daa. Dimuquraadiyad iyo Xasan Sheekh habeenka xalay tagay isku yahay. Inaad ogaataana muhiima.
Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii Xasan Sheekh Baydhabo lagu fashiliyey. Waxaan ku faraxsanahay in Dhuusamareeb lagu gowracay. Waxaan ku faraxsanahay dadka reer Hirshabeelle inay sii ogyihiin, ummadduna ay markhaati ka tahay, balse meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa. Isha ku hay wixii soo kordha daqiiqad walba channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.